Meeqa mar ayaa lagu sheegay Qur'aanka ereyga Ramadaan? Waa kuma qofkii ugu horeeyey ee sooma? Nebillaahi Ciisa calayhi salaam markuu soo dego wuxuu dili doonaa xaywaan. Haddaba waa kuma xayawaankaas? Suuradee waay suurad shayddaanka haddii uu maqlo uu oynaayo? Maalinta Jimcaha awal waxaa la dhihi jiray Yowmul Caruuba. Haddaba maalinta Jimcaha Yowmul Jumca ayaa u bixiyey? Assalaamu calaykum, soo dhowaada guys, waa mar kale iyo su'aalihii Ramadaanka. Maanta waxaan idiin wadaa siddeed su'aalood iyo jawaabahooda. Siddeedan su'aalood iyo jawaabahooda kuu faa'iideyn doonaa ee muuqaalka noo share gareey, YouTube-kana subscribe noo saar, subscribe-ka ha ilaawin. Su-aasha koowaad waxay leedahay sidaan. Su-aasha koowaad: meeqa mar ayaa lagu sheegay Qur'aanka ereyga Ramadaan? Jawaabtu waa hal mar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Su-aasha labaad: magaaladee waay magaalo ay waddooyinkeed dhan istaagsan yihiin malaa'igta? Jawaabtu waa Maka iyo Madiina. Labadan magaalood waddooyinkeeda waxaa istaagsan malaa'igta. Masiixu Dajaal hadduu imaado, Maka ma geli doono, Madiinana ma geli doono. Su-aasha saddexaad: sheeg suurad shayddaanka haddii uu maqlo uu oynaayo. Suurad waaye shayddaanka haddii uu maqlo wuu oynaa. Jawaabtu waa Suuratu Sajda. Shayddaanku haddii uu arko qof bini aadana sujuudsan wuu oynaa, sababtoo ah wuxuu dhahaa: "Ilaahay wuxuu amray inaa u sujuudo Nebi Aadam, waa diiday. Bani aadamkan waxaa la amray inay Ilaahay sujuudaan, way adeeceen, waxayna heleen wanaag, anna waxaa helay cadaab. Yaa weyli," uu dhaha, "shilaytadeeyey." Su-aasha afraad: sheeg qofkii ugu horeeyey ee sooma. Qofkii ugu horeeyey ee sooma waa Nebillaahi Aadam calayhi salaam. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan Nebillaahi Nuux calayhi salaam. Su-aasha shanaad: sheeg saxaabiyaddii iyo saxaabigii ugu horeeyey ee soomaan 3 maalmood oo xidhiira. Saxaabigan iyo saxaabiyadan waxay soomeen 3 maalmood oo xidhiira. Jawaabtu waa Caliy bni Abi Daalib iyo Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maalin koowaad ay soomeen waxaa u imaaday qof miskiin ah, waxayna siiyeen wixii ay ku afuri lahaayeen. Maalin labaadna way raaciyeen, waxaa u imaaday qof oo agoon ah, waxayna siiyeen wixii ay ku afuri lahaayeen. Maalin saddexaadna way raaciyeen, waxaana u imaaday qof oo asiir ah ama qof lasoo qafaashay, waxayna siiyeen wixii ay ku afuri lahaayeen. 3 maalin oo xidhiiray soomeen. Su'aasha lixaad: waa kuma nebigii bisha loo dhambalay? Jawaabtu waa Nebillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su'aasha toddobaad: maalinta Jimcaha waxaa la dhihi jiray qabla alislaam Yowmul Caruuba. Haddaba maalinta Jimcaha Yowmuljumca ayaa u bixiyey? Jawaabtu waa Kacab ibnu Lu'ay, waa mid ka mid ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam awoobiyaashiisa. Su'aasha siddeedaad: Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu imaado uu soo dego wuxuu dili doonaa xaywaan. Haddaba xayawaankaas kee waaye? Jawaabtu waa doonfaarka. Waxaan u malaynayaa su'aalahani iyo jawaabahooda inaad ka faa'iidaysateen. Muuqaalka noo share gareeya, YouTube-kana subscribe noo saara. Dhaxalka keliya aan idinku leenahay waa subscribe-kan. Subscribe-ka noo saara, muuqaalka noo share gareeya. YouTube-kan waa YouTube-kiina, ku soo dhowaada.